Giftarana tihiin ah saaxiibtinimo, wallaahi mid igu qabiila xataa kuma jiro. Ma fahmay? Way nool yihiin, waana joogaan wiilashaas. Wiil Isaaqa xataa ku jiro. Fiiriya siduu iila hadlo wiilkaas, for my life ma iloobi doono inta aan noolaa siduu ii ciseeyey, siduu ii ixtiraamay. Ilmahadaradii waa ka waaya ixtiraamkaas. Wuxuu yidhaahday, waxaan dhahaa, bow, waxay samaysiin qolka dhexdiisa ugu cimaamada wax ugu dhufta si aan deentii tigidka xataa aan isaga soo bixiyo oo wax un isaga dabaro. Gurigan deganaha maaha yaa agaasimkiisa. Wiilashii waxay dhaheen, aniga inaan nambarkaaga inta soo saarno oon dhahan strong woman la caawinaa, 50 50 dollar ha loo tuuro, waxaa nagala qurux badan inaa cimaamad soo dhegsatid, in adeer macaan laguu dheelo saaxiibtinimo ahaan, anagana waxa awoodno aan kuu dirno. Ma fahmeen? Anagana aan ku caawino, dadka kaloo saaxiibada kalena ay ku caawiyaan oo giftigaas kugu dhaco adiga aa sarifatid oo danahaagii hoolahaagii aa isaga dabartid. Ma fahmeen? Okay, waayahay, aan dhahay, aad u mahadsantiin. Habeenkaas wiil wiilasha ka mid ah aan isku soo harnay oo live-kayga soo qabsaday oo ii yimaada, live soo furo horta ay dhaheen, marka hore kaagan kugu dirdirana caawa wax aad beri ku moodid, beri wax aad ilmaha u baxsatid oo biilbiil ahaan iyo wax isaga moodid. Wiilashii gameka markaan soo furtay, wiil ila dheelo soo lama rabo, qof ila dheelo si oo liigu dirdiro gifti, ilaa ani gifti ma lihi mowt, qof sooma qaban kareen. Wiilkii aan soo qabsaday, wiilkii ay wareystay qaabkii la ii xiray, aaway, yani anaa kaa celinaya pole, yani maadaama ani aan maaragtay, maxaan ku dhahaaye, aan sheegay xanuunkii aan kasoo maray xirista, oo wuxuu igu dhahay TikTok waxaa la isku caawiyaa qabiil, aaway qabiilkaaga? Because ana qabiilkayga Ilaaha runta lagu jecelaya, giftaro way leeyihiin, moogtahay? Ma fahmaysaa meeshan ka hadlaayo? Marka wuxuu dhahay, aawa qabiilkaaga? Markaasaan waxaan dhahay, waa gocda. Ani waxaan dhahay, anoo dhib i haysan oo gurigayga weynaa dhex fadhiyo eeba ii ciyaari waayeen, igu ceebayeen dadka hortooda. Marka qabiilkayga aan caawa inta u fadhiyo oon sugaayo male. Wiilasha mid kamid ah wuxuu ugu dhaha markaa, baayo macaan, eragan waa dhameenay, sheekadan waa dhameenay, soo dhegso loogada, waa lagu wada imaanaa, nin walba awoodiis waxay tahay, kii diyaarad kuu diro, kii wax kuu diro, in adeer macaan markaasna deemanka wax lagaa rabo iskaga agaasin, walow haddii lacag ku saarta xataa ilmaha iyo waxay u baahan yihiin ku hagaajiso. Eragaasaa ciddeeda ka dhahani, eragga ah anoo fiican oo ladan ee bicaawiwaya, anoo baahan ima caawinayaan. Waa kasoo gudubnay. Cimaamadkaan soo dhegsaday. Sheekada waxay ku timid cimaamadka. Cimaamadkiiaan soo dhegsaday, waa la isjaan qaaday. Ani marka markaan idin leeyahay ciyaal Xamar ah, waa idiga calool fiicanahay. Cuqdadii waa iloobe. Wiil iyo gabar oo igu jufo ah aan ugu imid live, waxaan dhahay, ilma adeeryaalow, si gooniyan ila hadlaan rabaa. Fiiri, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaa baahan tahay tabaktiga lama cuno. Wiilka wuxuu igu jawaab, wuu nool yahay, wuxuu igu jawaab, mataqaan, salaantii naga xayirtay, ragga kale aan la kaftami la'nahay, meel walba cabashadaadii, ceebtaadii iyo loogadaada iga hor imaata, waayo aan loogu soo dhegsato adoo nala tashan. Waa nool yahay, waana la weydiinaya su-aashaas. Gabadhina kolay inkastoo marka dambe si wanaagsan ila hadashay, marka kole si kulule ila hadashay, markii dambena waxay ugu tiri, in adeer macaan, aniga waa kuu damqanaa, gabaran kula ahay, dhibkaagana wuu idhibayaa, xanuunkaagana waan dhibsanayaa, something waxaan kaaga gubta oo loogadaada u diidayaan waxay tahay in lagugu wiirsadan diidana. Waana aas gabar ahaan waxay ku hadli lahaa aniga naftigay shakhsiyadeeda, gabar kale waxaan dhihi lahay, because waan ogahay waxa iga dambeeya. Familkayga gabar ku tashanaysa haddaan arko, waxaan dhihi lahaa famil lagu tashta meesha ma joogo, waa dhaha. Mafahmi? Ani waxaan ku dhahay labadiina shakhsiyadiina ya, haddii aad ii imaan kartiin, maxaan ku dhahaa, ii imaada. Haddii ii imaan karin, ani loogadan waan soo dhegsaday, waxaan ka helaan leeyahay. Ma fahmaysiin? Haye waaye, mac salaama. Sidii aan ku kala aamusnay. Dib dambe uma daba dabaysan, dib dambe uma raadin qabiilkaygii, dib dambe uma qabiilkayga. Markaan leeyahay Xawaadle kama wado, no, Cabdallaan ka wadaa. Waa fahmaysiin soo maaha? Dib dambe uma daba dabaysan, wax dambe kama sheegin. Waa i rabtiin meelaysiin mase anagana la wada dhalatay? Ma fahmaysiin? Wiilasha waxay dhahaan, anaga gabadha waa nala dhalato, wax Cabdalla dhaha ma jiraan.
Qabiil gooni anaga aan qof ataagaan ma jirto. Gabadha hadday dhibaataysanta, waxaan u qaban karnaa, u qabanaya, noo geey, waa la hadleenaay. Waa ii keenay wiilashii, shan wiil ayagoo ah, way maqlaayaan, WhatsAppkan kala hadlay. Ani marka waxaan ahay, yani waana dabeecadaha dadka qalbiga saafigaa lagu yaqaano, waan go'daa. Waxaan wax ka qabo waaya markaan waayo nax ma cesho kara ilmada. Markaan wax aan ka qabo waayo aan taaganahay, waan go'daa. Wiilashu waxay ugu dhaheen in adeer macaan, anaga waxaan awoodno oo aan maaragtay yani awooddeena ah kaama hagranayno, cidna kuguma haleynayno, waa kuu baxeenaa wixii anaga awooddeena ah lacag ahaan aan kugu keenaynaa, wixii kaa caawin karta kasii caawso, cimaamadkaaga wixii ku imaadana ha ku imaadaan, ha kuu ciyaaraan. Hadalkaas ani hal erayan ka dhaxlay. Wiilasha horta waa ii damqadeen, laakiin gacan gadaal ka cabsanaysay ahaayeen. Waxaa daba taagan wiilasha Cabduloo dhahay gabadheen waa fuusto, waa riixaysiin. Walaal qaali, maxaa la riixaa? Anaaba kula taagan, deenaa lagu leeyahay, lagu dhahay qof dadkii intii caawin leed xataa bas Xawaadlu way is caawiyaan. Dad meeqa qof aan arkaa oo maaragtay cimaamad inta loo qabto malyan 2 milyan lagu dhufto, Xawaadlo keligiis ku dhufto. Qof walba ku caawin lahaa Cabdallah kaa hortaagana la dhaha. Dadkii dhan wiilashii may dhihin, xaashaa lilah, laakiin dad ii soo duubay xataa waa hayaa. Xataa nimanka qaar Cabdallaha intay qolal qabsadeen dhahaya gabadheena fuustaa ku riixaysiin, anagaa gabadheena caawinay, xataa way shaqaysataa, lacagtii ku dhofta anagaa siinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa weligaa qada iima gedin. Maxaa been iga sheegay? Ani weligaa ani nin Cabdallah qada iima gediniyo, been ha iga sheegin. Halka cimaamada igu ceebaysaa igu horeysa, igu kiina dambaysa ani macnaha malisgacda, macnaha malis ceebeena. Ani maa maalin nii soo cabtaani xirashadan la xira ka hor anoo wax sheegaya miya aragteen? Anaaba gabdhaha ku dhaha abbaay, adoo lagu oonaayo, adoo oonaayo yaana video lagaa duuban, ilmaha geysan arkin aan dhahaba. Fahmi aniga alxaasil waa la cunsuriyeeyey. Wiilashii waxay wareegaan, daalaan, way fikreen ayagii iyo shakhsiyadoodii intii u dhoweed waxay awoodeen ee suukay soo dareen. Waxay dhaheen abbaay, intaas anaga ku awoodnaa, waa in iska laaf deyntii, xataa tigidka aan u dhoweyn iska daa. Wiilasha waxaan abooyaal oo madaxiina kor Allaha geeyo, jizadiinana janno Allah ka dhigo. Inta aad ii awoodeenne waalidkiin maaragtaa acmaal wanaagsan Allah ugu daro. Macnaha fiiri, yacni qofaa la cimaamadaa ama dhib soo sheegto oo familka ah, malyan lagu dhuftaa, ma ka xum yani qofkaas malyan ku dhufanayseen nila simana fahmi? Wiil aa cimaamadayseen shaqaysan karo, ani gabara ahay, in ani iidam qatiinan lahay sax kasoo gudub, isku soo wada duubo. Cimaamadkayga hadda war la geliyey. Marka cimaamadkan aniga Cabdalle iima dhijin, haddaa idin leeyahay, shaqsin uma daba fadhiyo. Haddaa idin leeyahay, nin walba taanku in adeer macaan, nin walba in adeerkayo magaca Xawaadle ila sheegto ii imaadana waa walaalkay, kaan ii imaanina cilkuu ma qabi, laakiin caayda ah laiga daayo. Nin i cay karo ma laha, ani calaamad lagu caayin ma lihi, okay? Ninkii dambe oo ani Cabdalle intuu ila sheegto qol intuu soo fulo magacayga sheegana, Ilaahan ku bari cadaabta Allah u geeyo. Bes ani yani waxaan dhibsanaya ma aha, maxaa ii imaamadeynin, maxaa la ii rabin, maxaan ila dhalanin, hooyaan ahay, caayda iga daaya, samaha iga dawajin, iga daaya bes. Wallaahi waan dhibsaday. I hate sidaa ila dhaqantiin, waagii ay colaadsanaysiin idima kala aqaani xataa ani. War wallaahi waxaa ka sheekeynaysa xataa ma aqaan ani. Hebelaa xun, hebelaa fiican, hebelaa fiican, Cabdalle ku ekaatay. Fiiri, ani inuu ina Cabdalla tahay, inaa Cali tahay ma kala jecel. Magaca Xawaadle adi ani naga badan, okay?
Waa ogahay ani magaca iigu qorana idin dhibaayo. Waxaa idin dhibaayo inaan dhahay strong woman ahay, danahayga strong woman u ahay, hooyaan ahay, keligeed isku filan, ilmaheeda korsatay, aan xanuun aan isdareensiinin. Ma fahmi? Ani xanuun waxa igu haayo in ceeb aan lahayn laigu raadiyo. Waxa xanuun igu haayo, waxa ila challenge garanaya inay wiilal yihiin, dad ayaga ii xiga, rag ayaga dad ii xiga. Fiiri, ani wiilka Cabdi Yuusufka wuxuu xushmadeynaa markuu ninka Cabdallaha i xushmadeeyo. Waayo ninka Cabdallaha ii cayna, ninka Cabdi Yuusufka uu dhegaysanaya, caadiya la tahay, normal la tahay, soo ma ogid? Waan dhibsaday wallaahi bilaahi. Heer waxaan maraya ani aan kas idinku aan idiin jeedo inaan TikTok iska daayo, yani inaan naco. Ma fahmaysaa? Wax aan aaminsanahay oo qabiila ma jirto aana ka ahayn Xawaadle inaan ahay, Xawaadle ahay, Xawaadle ahay. Inta ka hooseyso wax iga galay male. Walaa heer waxaa lila gaara liigu tabaraaco wadna qabad ku lafta Jimcaale Fooday waaye. Wadna qabad hadduu la dagaalay Colombo, hadduu la dagaalay oo dhultii lala dagaalay oo Macawisley gang la dagaalay, I don't care. Aniga wadna qabad ma aha. Maxaa iga galay Jimcaale Fooday wixii halayeen? Maxaa iga galay nin Jimcaale Fooday wuxuu ka haleeyay? Ya maxaa iga galay? Ninkaa idin weydiinaya hadda dee oo laba nin isdagaasha, ani maxaan ka qaban karaa? Ani gabara ahay, ma ku cay kari, afan kugu cay miigu taalo. Waa ii cayne, waa asiga dartiis igu tabaraace, waay ani waxaan aan qabanayo dhan aad ugu aragtaa wax liita inaan ahay. Maxaa ii yasee qolka aan soo qabsado? Maxaa looga kala daadanaa? Dhilo ma ahani. War nima sheeganayo, xataa hay sheeganina nimayo, idhaafa bis. Asxaan intaas miyuu samayn kartiin? Wallaahi waxaan arkayaa ani gun inaan ka dhashay. Wallaahi waa magac Ilaahay, gunan ka dhashay ani. Biikan biikan gunan ka dhashay, because haddaad nasab tihiin, nimanka kale gabdhahooda way hibaystaan, way sharfadaan. Nin walbaba gabadha ka dhalato madaxa kor u geystaa. Nin walba wuxuu fahmaa yacni inuu igu faano. Fiiri, caawadaan cid kale ka dhalan lahaa way igu faani leed. Ani ma ku ceebeenin, xumaan kuuma keenin, wasaq kuuma keeno, cizigaaga iyo wiilnimadaada kuma dheelo. Sabab ah iyo colaadsan kartaa ii sheeg. Biyihii keen haa. Xasil ana ma rabo inaan kacdo intaan kadib. Waa hadlay hadalkaygan. Haddii qof bini aadan uu maqlaayo, ragga Cabdallow i maqla, walaalayaalow i nabadgeliya. Meel walba iga daba dhegan tihiin, iga daaya. Xoolo kuwiinaana ma arag ani baan iga sheegina. Waana soo wacataahay, xataa ilmaha iskuul uga bixina idinkoo dhegeysana laga sheegay. Shil idinka leedihin weligay ma qaadan ani. Iskuul ilmahaygana idiima baahanba, Ilaahayna idiima baahayo. Hadda ka hor video waan kaga hadlaayay wiilka hooyada lagu furo, abtana male, adeerna male, idinkaa ku jirteen. Xanuunka idinka iga tabanayaan ka hadlaaya ani, nad ina qof kale ka hadlaaya. War ilma adeeryaal, waan kala xishoonno. Idaaya gabadha ha igu daaya, sidaan waaga ha igu daaya, dhaqankayga wanaagsan igu daaya. Haddaadan ba i weynaysiisan karin xitaa i liiday, laakiin idhaaf. Okay, ani mid igu daba dhegaayo, wallaahi kitaabaan ka mara qol dambo nin Cabdallah leeyahay inaan xataa uma uu saaray, xataa aan soo furin kitaab intaan soo qaaday. Wallaahi caawa waa soo maayaay, bil carfaan u soo maayaay. Intaa dhala Allah iga qaaday inaan kitaaban ka mara qol dambo nin Cabdallah saaray inaan soo qabsan TikTok joog. Salaanta islaamka Allah iga aanan ka qaadin, xataa aanan rabin xataa inaan salaamo. Abo kuma soo qaban karin xaraale. Abo gistiga iga halaysan, gistiga iga halaysan, kuma soo qaban karin. Daawadii dhiikarkii kan hooy korka dhinaa jaraynayo isagoo daawadii dhiikarka hooy.